Israa'iil ayaa lagu waramayaa, sida ay tabinayaan warbaahinta Aljaziira, Sky iyo dhammaan CNN-ka iyo kuwo kaleba, in Israa'iil ay ka dhammaadeen nidaamkii difaaca gantaalada, xilli Israa'iil uu ku socdo duqayn aan kala go' lahayn. Weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil ayaa lagu waramayaa in Iiraan ay beegsatay xafiisyada madaxda Israa'iil. Duqayntii u dambeysay saddex goobood ayaa lagu waramayaa Iiraaniyiintu ciidankooda in ay markaa beegsadeen. Midi waa xafiiska dowladaha, xafiisyada dowladda. Midda labaadna waxaa la sheegay inay ahayd deegaanka madaxda Israa'iil. Waxa ay wararku sheegayaan qaar ka mida wasiirada Israa'iil guryahoodii in la burburiyey xalay duqaynta Iiraan. Dhinaca kale, Iiraaniyiinta ayaa beegsanaya iyo Xisbullah oo islamarkaa ay iskaashanayaan kaabayaasha dhaqaalaha Israa'iil. Waxaa lagu waramayaa mar kale in Iiraan xalay ay duqaysay mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsan shidaalka Israa'iil keedkeeda, taas oo macnaheedu ay tahay in Iiraan markan ay ka go'an tahay meeshii laga taabto meel lamida inay taabato. Iiraan waxa ay la soo baxdeen mar kale gantaalo hor leh oo ay ku beegsatay Israa'iil iyo gobolkaba. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa iyana dardargelisay gantaalada ay ku garaacaysa gudaha Israa'iil, iyadoo xaaladda sidaa ugu adag tahay. Aljaziira iyo warbaahinta kale waxay saaka tabinayaan, ilaa iyo xalay ay tabinayeen, in Israa'iil ay ku dhawaaqday in difaacii gantaalada uu ka dhammaaday. Waxay dhanka kale wararku sheegayaan in Maraykanka saraakiishiisa iyo Pentagonka, wasaaradda dagaalka, intaba lagu wargeliyey in Israa'iil ay ka dhammaadeen nidaamka difaaca oo gabagaba ka yahay, gaar ahaan nidaamka lidka gantaalada. Tani waxay ka dhigan tahay in Iiraan warkii ay sheegayso ah in Israa'iil ay awoodin hadda kadib inay isdifaacdo inay meesha kasoo muuqanayso. Lama garanayo sirahan iyo macluumaadkan Iiraan ay helayso cidda siinayso, laakiin Maraykanku waxa ay qabaan shaki ah in Ruushka ay tahay cidda siinayso ilaha sirdoon oo ay helayaan. Ruushka meeshan waxaa uga soo baxday fursad weyn oo uu wakhtiga iyo maalkuba uga dhumiya Maraykanka, awooddiisana uu ku baabi'iyo. Dhinaca kale, Iiraan ayaa lagu warramaya inay abaal hore u gashay Ruushka intii dagaalka uu kula jiray Ukraine. Daroonada Shaahid ayaa lagu warramaya inay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee Ruushka uu adeegsanayay intii uu garaacayay Ukraine.